Taalada Daljirka Dahsoon waxa ay ku taalaa keliya waddankeena Soomaaliya. Rumiya mise waa been? Waa been. Daljirka Dahsoon waa astaan qaran oo u taagan in lagu maamuuso halyeeyadii qarankeena Soomaaliya u godgalay ee aan la garanayn magacooda. Balse astaantan ma ahan mid u gaar ah keliya dalkeena, oo waxa ay ku taalaa wadamo fara badan oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka, Ruushka, Zimbabwe, Turkiga iyo kuwo kale oo fara badan. Haddaba hore ma u ogeed macnaha ay ku fadhiso ama ay ku taagan tahay aan dhahne Taalada Daljirka Dahsoon? Bini aadamka dayaxa ayay cagta saareen. Rumiya mise waa been? Waa run. Inkastoo aysan cusbeen arrintan, waxa ugu horeeyey dalka Maraykanka qarnigii lasoo dhaafay, kadibna waxaa ku xigay Ruushka iyo Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya oo 4 sano ka hor isku dayday kuna guuldareysatay, balse bishii lasoo dhaafay ayay ku guulaysatay kuna biirtay liiska afarta dal ee dayaxa tagay. Nibiriga waa xayawaanka ugu waqtiga dheer ee dhashooda caloosha ku sida. Rumiya mise waa been? Waa been. Sidka xayawaanada way ku kala duwan yihiin, qaar baa maalmo kooban ama bilo ku dhala, balse xayawaanka ugu sidka dheer waa maroodiga Afrikaanka ah, midkaas oo sidkiisu gaaro ku dhowaad 22 bilood, halka nibiriga uu uurka ku sido ubadkiisa muddo u dhaxaysa 10 ilaa iyo 18 bilood. Suubanaheena naxariis nabadgelyo dushiisa ahaatee, inta nebinimadiisa uu ku qaatay Maka ayaa ka badan inta uu ku qaatay Madiina. Rumiya mise waa been? Waa run. Nabigeena waxaa laga dhigay rasuul isagoo jira 40 sano, joogana magaalada Maka. Kadib markii uu 13 sano dacwadda ku faafinaya Maka, waxa uu u hijrooday magaalada Madiina, waxa uuna ku sugnaa magaaladaas muddo 10 sano ka hor inta aan la oofsan.